Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Ilayska Dunida. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, waxay noo tahay dhiirigelin. Mahadsanid. Waxaa maalmahani kusoo dhex jirno aan gudanaynay waajibaadka bisha Ramadaan inta Alle subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Waxaad moodaa in maalmahan ay waqtiguba ahaayeen kuwo aad u cararaya marka aad u fiiriso bilashada bisha Ramadaan oo maanta ay dhaaftay tobankeedii koowaad. Bisha Ramadaan ayaa mid loo kala qaado saddex tobanaad, iyadoo haddana aan marayno tobankeedii dhexe. Waxaan horey usoo dhaafnay tobankii hore. Sidoo kale waxaa sugnaaba waa tobanka dambe. Sida noola sheegayna, tobanka dambe waa tobanka ugu khayrka badan bisha Ramadaan, oo iyaduba ah bisha ugu khayrka badan bilaha. Nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaa laga weriyey inuu yidhi: tobanka hore ee bisha Ramadaani waa naxariis, tobanka dhexena waa dembi dhaaf, halka tobanka dambena naarta la iskaga xoreeyo. Sida ayuuna ummadiisa kula dardaarmay inay ku dadaalaan guud ahaan bisha Ramadaan, gaar ahaan tobanka dambe ama maalmaha ugu dambeeya tobankaasi, sida isaga uu samayn jiray markii la gaaro xilliguu Ramadaanku gabagaba yahay ama tobanka u dambeeya uu sii laba jibaari jiray cibaadada, weliba isagoo waaga ku noolin jiray salaad iyo qur'aan akhris. Hadda waxaynu ku jirnaa oo noo bilaabmaya tobankii dhexe ee dembi dhaafka. Waa maalmo yar u tirsamaa. Waxaa noo soo socda tobankii dambe, balse waxaa habboon intaan naga gudbin tobankaani dhexe inaannu dhexda xirannaa, oo sidoo nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa haatee uu samayn jiray, kana faa'iidaysanaa fursadda dahabiga ah isdaba yaala. Isweydii, fursadee kale oo adduunka kugu soo mari kartaa oo lamida fursaddaani lagugu sheegay dembi dhaafka? Waxaa macquula inaad gaari weydo Ramadaanka xiga, maadaama dad badan oo sidoo kale nagala qayb qaatay Ramadaankii hore oo Alla subxaana wa tacaala ufsaday oo aakhire ay jiraan. Haddaba warya dhammaantiis, waxaa muhiim ah inaan isweydiinaa sideen uga faa'iidaysan karnaa fursaddaani qaaliga ee naga sii dhammaanaysa inta ka harsan bisha Ramadaan. Waxaanu kaga faa'iidaysan karnaa inaan la imaano waxyaabaha soo socda. Waa cibaadada. Qof walba waa inuu sameeyaa cibaado isagoo raacaya dariiqii nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, si uu u helo dembi dhaaf xagga Rabbi kaga yimaada. Soo jeed. Waa inaad hurdada yaraysaa inta badan habeenkii oo aad cibaado iyo salaad iyo qur'aan akhris ku soo jeedaa maalmaha yar ee ka harsan bisha Ramadaan. Duco. Waa inaad ducaysataa salaad walba kadib, Alle subxaana wa tacaalana aad dembi dhaaf weydiisataa. Sadaqo. Waa inaad laba jibaartaa sadaqada, haddii aad heli kartana afurisaa dadka masaakiinta ee sooma. Weliba waa inaad ka laba jibaartaa sadaqada. Mar walba waa inaad niyadda ku haysaa in Alle subxaana wa tacaala uu yahay kan kuu dhaafi kara dembiyadaada. Marna niyadda ha gashan inaad tahay mid fogaaday oo aan la cafinaynin. Waxa ugu khayrka daran qofka cibaadaysta misena niyadiisa ay ku jirto laguma cafin doono. Allaha naga dhigo kuwa soonqaadkooda la aqbalo, ducadoodana la ajiibo, iyo weliba inuu Alla subxaana wa tacaala nagu daro kuwa naarta lagu xoreeyey.